Guddida garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqal insaanka ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay xafiiskooda ugu yeedheen taliyaha ciidamada asluubta ee Somaliland, sarreeye guuta Axmed Cawaale, iyo saraakiisha kale ee ciidamada asluubta ee Somaliland. Kulankan uu guddoominaya guddoomiyaha guddidaasi, mudane Jamaal Cali Aadan Jaa, oo ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha kale ee guddidaasi, ayaa kulankan oo ahaa mid isxoguraysi ah ayaa taliyaha iyo mas-uuliyiinta la socdayba waxay warbixin waafiya ka bixiyeen shaqada baaxadda leh ee ciidamada asluubta u hayaan qaranka Somaliland. Geesta kalena xildhibaanada ayaa su'aalo weydiiyey taliyaha iyo saraakiisha kale ee la socday, kuwaasoo iyaguna uga jawaabay. Ugu dambayntiina waxaa la isla gartay in guddida iyo ciidamada asluubta ay yeeshaan wada shaqayn, la yskana kaashado arrimaha iyo howlaha ay u wada xil saaran yihiin labada dhinacba qaranka. Dhanka kale waxa ay ku ballameen inay kulamo joogtaa ay wada yeelan doonaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.